Banaanbaxyo xooggan oo rabshado wata ayaa ka soconaya qaybo badan oo kamid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shacabku waxay leeyihiin xasuuq ayaana loo geystay oo dadka ayaana laga laayay, sidoo kale guryahayaga ayaana laga barkicinaya. Dadkan ayaa waxa ay cagta mariyeen xaafadda Badamiska oo ku taala degmada Wadajir oo dad shacaba laga barkiciyey, ganacsatana ay dhisanayso, iyadoo sidoo kalena banaanbaxyo xooggan ay ka soconayaan Daljirka Daahsoon oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Sidoo kale banaanbaxyo waxa ay ka soconayaan degmada Hilwaa iyo qaar kamid ah degmada Karaan, waxayna shacabku sheegeen dadkoodii la xasuuqay oo ciidamada rasaas noolnool oo ay adeegsadeen kadib markii guryahooda laga barakiciyey. Waxayna leeyihiin sida tan: Madaxweyne, hana barakicinin, shacabkaagii ayaan nahay, bil Ramadaan ayaa lagu jiraa, xaaladdu way cakiran tahay, madaxweyne noo naxariiso oo hana barakicinin ayay shacabku leeyihiin. Bal muwaadinkan kale isna waxa uu leeyahay gurigii waa laga barakiciyey, maalin kale ayaan xisaabtami doonaa madaxda dowladda. Ila daawo.
Qofkii naga dumi dhulkana aakhiro waraa ku sugaya insha Allah. Aakhiro su'aalaa ku sugayso, isku diyaari su'aashaas. Adduunyada waa dhammaanaysaa, bil Ramadaan waa insha Allah. Ilaahay ducadeennii naguma soo celiyo Ilaahay idinkiisa.
Dadka shacabka waxay sheegeen banaanbaxooda inay sii wadayaan oo ay sheegeen inaysan ganacsata dhisan doonin guryahooda oo dowladda Soomaaliya aysan ka iibin karin. Wararkii ugu dambeeyey banaanbaxyada ka soconaya halkaas iyo shacabka oo sheegay inay sohbeynayaan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Shirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa soo gabgaboobay, dhinacyadu way ismari waayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xujooyin caad ayuu keenay, sidoo kale mucaaradku xujooyinka madaxweynuhu ay keenay way liqi waayeen. Mucaaradku oo kusoo hongoobay madaxtooyada Soomaaliya, haddana shir ku leh magaalada caasimadda ee Muqdisho, kana jawaabaya waxyaalaha ay kala soo kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Maxaa ka jira mucaaradku inay ishubaynayaan oo quus ay kala soo kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddana ay doonayaan in ay xukunka kula qabsaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii muddadu ay ka dhammaato? Wararkii ugu dambeeyey labada dhinac waa dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka oo isu midilisanaya, iyo mucaaradka oo sheegay markan inaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la barbaryi doonin oo haddii xukunku ka dhammaado iyaga uu lamid noqon doono. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro like saar, bartana YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada ah halkan uga socda. Ku bilaabanaya xaafado badan oo kamid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka soconaya banaanbax xoogan oo ay dhigayaan dadka shacabka, iyadoo shacabku ay ka cabanayaan dhowr arrimood oo ay kamid tahay in ciidamada ammaanku ay xasuuq u geysteen oo dadkooda ay laayeen, iyo weliba sidoo kale in guryahooda laga barakicinayo. Xaafado badan oo kamid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay kamid tahay degmada Boondheere oo kamid ah Daljirka Daahsoon, xaafadda Damiska iyo weliba sidoo kale xaafado kamid ah degmada Hiiwaa iyo Karaan waxaa ka soconaya banaanbax xoogan oo dadka shacabka ay dhigayaan. Dadkan shacabka ayaa ugu horreyn waxay isku soo baxeen Daljirka Daahsoon, iyagoo halkaasi ka dhigay banaanbax xoogan, waxayna sheegeen inaysan marnaba doonaynin in guryahooda laga barkaciyo. Arrinta xusida badan waxay tahay in shacabku ay sheegeen in cusbitaallada ay yaalaan dadkii shacabka ee ciidamadu ay xasuuqeen ee rasaasta nolol ay adeegsadeen, iyagoo shaaca ka qaaday in cusbitaallada dadkii ay u joogaan oo qaar aan la aasin, halka qaar kalena ay dhaawac yihiin oo halka lagu daaweynayo. Dowladda Soomaaliyana weli aysan ka garaabin, sidoo kalena guryahooda laga barkicinayo. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha iyo guud ahaan madaxda ayay ugu baaqeen in ay arrintan wax ka qabtaan, iyagoo shaaca ka qaaday inaysan marnaba u dulqaadan doonin in la barakiciyo oo guryahooda xasuuq loogu geysto kadib markii ay yidhahdaan hana barakicinina. Xaafadda Damiska oo ku taalla degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, shacab halkaa gadoodsan ayaa waxay cagta mariyeen dhisma halkaasi laga waday, iyadoo oo ciidamada ammaanka iyo shacabka fooda ay istareen. Ganacsatada iska dhisansa dhulkii dadka shacabka ay lahaayeen oo laga barakiciyey ayaa dadka shacabka hal mar guryahoodii waxay ka war heleen iyagoo la dhisanayo. Guud ahaanna waxay cagta mariyeen xaafadda Damiska dhismihii halkaasi laga waday, sida wararku sheegeen, iyadoo halkaasi rabshado xoogan hadda ay ka soconayaan. Dadku waxay sheegeen in halkaasi ay seexanayaan, marnaba aysan yeeli doonin in guryahooda laga barakiciyo. Sidoo kale xaafado kamid a degmada Hilwaa waxaa ka soconaya banaanbax xoogan oo ay dhigayaan dadka shacabka, iyagoo shacabku sheegay markan inay ishubeynayaan haddii rasaas noolnool ay ogsan ciidamada ammaanku inay ina kala hortagayaan rasaas noolnool iyo wixii kale ay awoodaan, si ay sheegeen. Degmada Karaan xaafado kamid a waxaa ka dhacay banaanbax xoogan, iyadoo dadka shacabka ay sheegeen in guryahooda marnaba aan laga qaadi doonin, si ay sheegeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo intii la doortay bishii May sanadii 2022-kii waxaa dadkii ugu badnaa dowladdiisu ay ka barakicisay guryo ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo oo dadka shacabka ah ay dhibaato xoogan ku haysato duleedka magaalada Muqdisho iyo weliba gudaha dadku ay wajahayaan caqabadihii ugu xooganaa. Waa bil Rabadaan, dadka shacabka waa dad iska tamar yar, guryahooda ayaa laga barakicinaya, hana barakicinina rasaas nool ayaa lagu jawaabay.
Kii naga dumi dhulkana aakhiro waraa ku sugaya insha Allah. Aakhiro su'aalaa ku sugayso, isku diyaari su'aashaas. Adduunyada waa dhammaanaysaa, bil Ramadaan waa insha Allah.
Ilaahay ducadeennii naguma soo celiyo, Ilaahay idinkiisa.
Hadda dowladda Soomaaliya kamaysan garaabin dadka shacabka ee la laayay ee ciidamada ammaanku rasaasta nolol ay u adeegsadeen iyo weliba dadka shacabka ee guryahooda laga barakicinayo. Shirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa goordhow soo gabagaboobay, iyada oo dhinacyadu ay ismari waayeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi waxa uu soo dhigay xujooyin cad oo ku aadan in dalka Soomaaliya lagu maamulayo. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dalka Soomaaliya doorasho qof iyo cod aan ahayn aysan ka dhici karin, sidoo kalena dastuurka uu dhammaystirayo inta xukunka uu joogo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shaaca ka qaaday inaysan marnaba u dulqaadan doonin in doorashadii dadban ee dalkan laga qabto. Waxa uuna shaaca ka qaaday in doorasho dadban dalkan aysan ka dhici doonin oo isagu madaxweyne doorasho dadban ku yimi ugu dambeeya, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashada maamul goboleedyada ayay dhinacyadu soo saareen miiska, waa mucaaradke, waxayna sheegeen in la qabto doorashada maamul goboleedyada ee hadda muddo dhaafka, iyadoo mucaaradku ay sheegeen intaasu ay tahay dastuur jabin, sida ay sheegeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu haqaantaagaya laftigiisu inuu ku darsado, sida ay mucaaradku sheegeen. Intaas kabacdi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad ugu jawaabay inaysan quseyn taasu oo madaxda maamul goboleedyada muddo dhaafka ee dowladda Soomaaliya heshiis uu dhex yaallo, isagoo shaaca ka qaaday in laga wada hadlo doorashada soo socota ee madaxtooyada ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ee ugu horreeyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa halkaas ka hadlay. Waxa uuna sheegay in madaxweynaha looga baahan yahay in doorashada uu cayimo xilliga uu qabanayo iyo inuusan muddo kordhin ogolaan doonin, isagoo shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in doorashada xilligeeda lagu qabto. Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland waxay shaaca ka qaadeen in doorashada xilligeeda lagu qabto, sidoo kalena doorasho dadban dalkan loo baahan yahay inuu galo. Waxa uuna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud uu sheegay in doorasho dadban iska ilaawaan mucaaradka. Jiijid dheer iyo weliba hadallo saacado badan qaatay ayaa dhinacyadu kulanka soo gabagabeeyeen, waxaana loo ballamay kulamo kale, iyadoo dhinacyadu ay ismari waayeen. Mucaaradku waxay taagan yihiin in la joojiyo wax kabeddelka dastuurka, doorasho qof iyo cod heshiis lagu hayna aan la qaban, iyadoo dhinaca kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taagan yahay in doorasho qof iyo cod dalkan ka dhacayso, sidoo kalena waxyaalihii lagu doortay ay muhiim tahay inuu dhammaystiro. Shirkan oo galay maalintii labaad ayay dhinacyadu isfahmi waayeen, waxaana mucaaradku ay kasoo howleeleen guud ahaanba madaxtooyada Soomaaliya iyaga oo guryahooda yimi. Waxaana la sheegayaa in hadda shir uga soconayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mucaaradka ayaa la sheegayaa markan inay quus taagan yihiin oo qaarkood ay quusteen, halka qaar kalena hadda rajo ay ku dhiman tahay, maadaama madaxweynuhu ay ka dayriyeen hadalladii uu kula hadlay. Beesha caalamku waxay ku dadaalaysaa in aan dhinacyadu aysan shirkaasi ku kala tegin, iyadoo la sheegayo in mucaaradka Soomaaliya hadda qaarkoodba ay isdhiibeen oo ay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wadahadalladiisa ka quusteen, halka qaar kalena ay doonayaan in wadahadalladu ay sii socdaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuusan hadda la kala tegin, gogosha halkaa taalla aan lagu kala tegin, isagoo shaaca ka qaaday inuu tanaasulo oo loo baahan yahay in dalka Soomaaliya uu badbaadiyo, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hogaamiyaasha mucaaradka qaar ka mid a oo warbaahinta la hadlay waxay shaaca ka qaadeen in loo baahan yahay in Soomaaliya ay heshiiso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegayaa inuu ku dadaalayo inuu kala furfuro xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya, taasoo la sheegaya in qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka dhexdoodu in madaxweynaha ay doonayaan inay wax uga tanaasulaan, iyadoo qaar kalena ay doonayaan in madaxweynaha aysan uga tanaasulin oo doorashada dadbaneed la qabto, siday warku sheegayaan. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka.